Maamulka degmada Axmed Dhagax oo kaashanaya shirkadaha wadaniga ee ka howlgala Somaliland, ay ka midka yihiin shirkadda Tayo Construction Company, Albeder iyo shirkadda SBI, ayaa waxay maanta bilaabeen ololo nadaafadeed oo laga fulinayo degmadaasi Axmed Dhagax. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadahaasi, iyagoona ku wareejiyey agab loogu talagalay in lagaga qayb qaato ololaha nadaafadeed ee laga fulinayo degmada Axmed Dhagax.
Maanta halkan waxaanu joognaa ololihii nadaafadda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax uu inoo asteeyey maayirkeenna. Insha Allah waxaanu ku wareejinaynaa waxoogaa yar haddaan nahay Albeder Construction Company, annagoo si aad uga soo qayb galnay ololaha nadaafadda caasimadda oo ku soo kalahnay hiirtii saaka sidaanu caasimadayada iyo magaaladeeda u nadiifino. Waxaanu ku wareejinaynaa guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax waxoogaa yaroo hadiyadoon ugu talagalnay sida ugaga qayb galaan nadaafadda ololaha caasimadda.
Waxaanu maanta halkan isugu nimi inaannu shaqaalaha dhammaantii iyo baabuurta dhammaantood iyo qalab kale oonu wareejinaynaba guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax uu naga guddoomo oo lagu shaqeeyo maanta 24 saacadood oo ay shaqadoodii aanu ka fadhiisinay. Markaa guddoomiyahan ku soo dhaweynaya insha Allah inuu naga guddoomo alaabta iyo shaqaalahaaba.
Annagoo ah shirkaddii SBI Coca-Cola iyo qaybteeda Lis, waxaan waxa weeye kala qayb qaadanaynaa ololaha, annagoo ku caawinaynaa waxa weeye dadweynaha waxa weeye u soo banbaxay inay waxa weeye nadiifiyaan degmooyinka sida degmada Axmed Dhagax, inaan waxa weeye kala qayb qaadano, haddii cabitaankii tahay iyo hadday tahay baabuurkii gaadiidkii waxa weeye nadaafadda oo ay kuwa xashiishka ay ku gurayaan aan waxa weeye ku support garayno. Ka shirkad ahaan waxaan aad iyo aad waxa weeye u soo dhaweynaynaa ololaha waxa weeye uu ku baaqay maayirka caasimadda Hargeysa.
Guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax, Maxamed Daa'uud Cige, ayaa isna dhankiisa uga mahadnaqay shirkadaha qaybta weyn ka qaatay ololaha nadaafadeed ee laga fulinayo degmada Axmed Dhagax, waxaana uu bulshada ku ammaanay sidii fiicneyd ay uga wada qayb qaateen ololaha nadaafadeed ee laga fuliyey degmadaasi Axmed Dhagax.
Waa mar kale iyo maalin kale oo aynu doonayno inaynu xashiishka ka nadiifinno guud ahaan caasimadda, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax.